Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugnaa deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo oo maanta lagu soo dhaweeyay deegaanka Boholgaras ee hoostaga degmada Doolow ee gobolkaas, iyadoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan qorshaha ciidankan lagu gelinayo degmada Doolow iyo wadahadalka dhexmara dhinacyadii Daraawiishta Koonfur Galbeed hogaaminayay iyo maamulka degmada Doolow. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Baydhabo raafkii ugu xoogana ayaa ka socda. Mas-uuliyiintii la shaqaynaya Cabdicasiis Lafta Gareen, saraakiisha ciidamada ayaa lagu bilaabay uruuris, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan xubnaha xabsiga la dhigay oo guddoomiye Watiin uu qaybkay. Axmed Madoobe oo safar deg dega ugu baxaya dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, xilli dowladda Soomaaliya waddo qorshe ku wajahan degmada Doolow iyo degmada Luuq, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo aaggaasi ka socda. Warar kala duwan oo soo baxaya safarka Axmed Madoobe markaasi Addis Ababa iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ku sugan ee Doolow oo la soo warinayo Axmed iyo iyagu markaasi inay ismaan dhaafeen. Baydhabo, hogaamiye ku-xigeen waa hogaamiyaha ku-meelgaarka maamulkaas ayaa shir culus la yeeshay laamaha amniga, golihii wasiirada iyo qaar ka mida maamulkii markaasi gobolka Baay, isagoo u sheegay in ajandaha rogaal celinta Cabdicasiis uu yahay mid lagu fashilinayo doorashooyinka iyo dadaalka xukuumadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 23-ka bisha Abriil 2026. Akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowno ee wararka degdega iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Saad la socotaan daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay la wareegto ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed, ciidankaas oo la sheegay inay wataan hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ee askar lagu qiyaasay ilaa 200 ilaa 300 inay u dhexeeyaan tiro ahaan. Gaadiidka ay wataana lagu sheegay 23 gaadiid dagaal, saddex baabuuroo xabadda corona proof ah iyo sidoo kale gaadiidka kaloo shacabka oo la sheegay inay ka qaateen magaalada Baydhabo. Ciidankan ayaa sidoo kale ku hubaysan qoryo waaweyn oo u saaran gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale qoryaha fudud, waxaana qorshaha ciidankan uu yahay in sidan xogta ku hayno ay sameeyaan qorshe ee dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni inay ka sameeyaan Baydhabo, iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo u muuqanaya inay jiraan isbedello waaweyn, iyadoo wararka warbaahinteenu helaysa ay tibaaxayaan in ciidankan qorshahoodu uu yahay inay soo rogaal celiyaan ugu dambays haddii ay helaan gacan iyo sidoo kale goob ay ku soo rogaal celi karaan. Qodobkaasi dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa lagu soo dhaweeyey ciidankan degmada lagu magacaabo Boholgaras oo ka tirsan gobolka Gedo, kadib markii dhowaan loo diiday inay gudaha u galaan degmada Luuq ee gobolkaas. Ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya oo ku sugan Luuq iyo sidoo kale dhinacyo kaleoo muhiim ah oo maamulka uu qayb ka yahay ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen ciidankaasi inay gudaha usoo galaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana lagu celiyey deegaan lagu magacaabo Yurkud oo hoostaga degmada markaasi ee Luuq ee gobolkaas, iyadoo hadda ciidankii markaasi sida la sheegay ay gaareen deegaanka Boholgaras ee hoostaga degmada Dolow. Ciidamadan ayaana ee la sheegay in qorshahooda uu yahay inay halkaasi ku nastaan kuna nagaadaan, iyagoo gudaha u galaya. Guud ahaan wadahadallo saacadii lasoo dhaafay ay la qaateen dhinacyo kala duwan ayaa leesla gartay in si kumeel gaara ciidankan loo dejiyo Dolow oo markaasi masaafo ahaan ee Boholgaras u jirta ilaa 70 kilomitir, sidaan warbixinta ku hayno, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Ciidankan hubka kala duwan wata ayaa ilaa iyo hadda aysan caddayn goobta saxdee la dejinayo. Ma waxay degi doonaan gudaha degmada Doolow, ma bannaankaa la deji doonaa, mise qorsho kale ayaa jira? Weli ma cadda, laakiin doodo waaweyn ayaa taagan oo ku saabsan.
Arrintan dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidankaas markay Doolow tagaan, ciidanka Etoobiya ay markaasi soo dhoweeyaan, dabadeedna hubka laga wareejiyo ciidankaasi, hubkaasna la soo wareegto dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo qorshahaasi uu adag yahay marka la eego, haddana dhinaca kale waxaa socda dadaalo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo arrintaasi lagu suurto gelinayo. Ciidankii Baydhabo ka baxay, Awdiin la tegay, Yurku tegay, Doolow u gudbay, inay si yacni intaasi si saas u sahlan u gacan galaan dowladda dhexe Soomaaliya way adagtahay ayay qabaan dadka markaasi ka hadla arrimaha ee amniga, si gaara arrimaha Koonfur Galbeed dadka indhaha ku haya. Sababtana waxay ku sheegeen ciidankan inaysan weli dagaalamay marka la eego, qorshahooduna uusan caddayn. Sababtana ayaa lagu sheegay goob kasta oo ciidanka dowladda ku dhowaadaanna inay kasii baxayeen. Weli doodo kala duwan ayaa ka taagan. Madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore Lafta Gareen oo hadda Nairobi ku sugan ayaa lasoo warinayaa inuu ciidankan si xoogan ugu dhex milan yahay, saraakiishiisana waa saraakiishoodana amaro kala duwan uu siinayo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in ciidankan rogaal celinay sameeyaan. Aan dib ka qiimeyna qodobkaasi wixii ka soo baxa. Wararka kale aynu eegno. Isla degmada Baydhabo raafkii ugu xoogana ayaa ka socda, hubka dhigista mas-uuliyiinta, xubnaha qaar oo xabsiga la dhigay iyo faahfaahino kala duwan oo waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku mashquulsan marxaladda Koonfur Galbeed kadib isbeddelkii ka dhacay Baydhabo, waxaana haatan bilowday in hubka dhigis ay ku samayso qaar ka mid mas-uuliyiintii taabacsanaa maamulkii Cabdicasiis ee ku haray magaalada Baydhabo, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, midka ciidan, midka amniyo samaynayaan. Cabdulaahi Cali Watiin ayaa weli xiran, guddoomiyihii degmada Baydhabo. Ciidamada dowladda ayaana bilaabay inay beegsadaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Ujeeddada ayaa lagu sheegay hub ururin iyo ciidanka in markaasi laga qaadanayo guud ahaanba. Sidaynu ogaano, waxaa hubka lagala wareegay, saad la socotaan wararkeenna horena aan ku sheegnay, wasiir ku-xigeenkii amniga Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf, iyadoo sidoo kale laga qaaday ciidanka ilaalada u ahaa kadib markii la tuhmay mas-uulkaas inuu ka mid ahaa raggii horay ula shaqaynaya Cabdicasiis, haddana ku howlanaa abaabul dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sidoo kale xabsi guri la geliyey duqii Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, iyadoo sidoo kale laga qaaday ilaaladiisa. Watiin ayaa dhowaan dib ugu soo laabta Baydhabo kadib dadaalla ay samaysay Villa Soomaaliya, waxaana uu la kulmay Madaxweyne Xasan oo ay ku ballameen in shaqada uu halkeeda ka sii wado si aan markaasi loo dareemin habacsanaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqanaya kuwa dowladda dhexe Soomaaliya ay ku xakameynayso xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed, ka gadaal markii ciidamada ee taabacsan Lafta Gareen maalmo ka hor ay ku dhawaaqeen inay dowladda dhexe Soomaaliya aysan doorasho ka qaban karin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo magaalooyinka kale Koonfur Galbeed. Intaasi kadib waxaa bilowda dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda, taasoo keentay in ciidamadii Lafta Gareen u cararaan gobolka Gedo, halkaas oo ay geeyaan hubka iyo gaadiidkii ay wateen. Xiisaddan waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul cusub ay u samayso Koonfur Galbeed, doorashooyin halkaasi laga qabto, inkastoo doodo xooggan ay ku gadaaman yihiin oo weli aysan caddayn jihada rasmiga ah ee la aaday. Almuhiim, qodobkaas aan dib ka qiimeyno. Ee wararka kale Koonfur Galbeed ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo dhinaca Dolow ayaan ku laabanaya. Degmada Dolow, saad la socotaan, ee Beled Xaawo aan ka fogeyn, 40 kilomitir ee yacni u jirta ilaa 45, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa waa dhinaca xuduudda dhinaca Kenya oo uu ku sugan yahay taliyaha nabad sugidda ee dowladda dhexe Soomaaliya u magacowday Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, iyo saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya sida Gorgor Saahid Jariire ninka lagu magacaabo iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida mas-uuliyiinta ka socda ku sugan degmada markaasi ee Beled Xaawo gobolka Gedo. Haddaba wararka warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo halkaasi ee laga samaynayo, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo lagu diyaariyay magaalada Muqdisho, qorshahooduna uu yahay in loo qaado degmada Beled Xaawo gobolkaas si loo sameeyo yacni isbeddel weyn. Ma jiro caddayn rasmiga loo hayo ku saabsan inay heshiiyeen maamulka degmada Doolow iyo dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin Xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro wadahadal u socda dhinacyada hoose, kaasoo ay garwadayn ka yihiin saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya. Ma cadda in heshiiskaasi uu dhacay in kale, mana xaqiijin karno. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan ku laabtay magaalada Kismaayo markii uu ka soo laabtay magaalada Nairobi ayaa la sheegay inuu safar degdega ugu baxayo dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo aan la ogeyn ujeedada safarkan Axmed iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeyaba. Wararka kala duwan ee warbaahinteenu helayso ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkaasi u tegayo qorshaha ee markaasi dowladda dhexe Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa ajandaha ku saabsan ee tallaabooyinkii horey loo qaaday ee ku saabsanaa dagaalka horey uga dhacay Jubbaland, gaar ahaan Gedo, kaalinta Itoobiya iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya oo shaki laga muujinayo. Taas ayaa ah qodobo suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu sameeyo isbeddel ku saabsan safarkiisa, isagoo la kulmaya saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo taliyayaasha guud, iyo xitaa haddii uu rabo markaasi ee ninka lagu magacaabo Abiy. Almuhiim, qodobkaas dib aan ka qiimay doonaa. Baydhabaan ku laabanaya. Shir xasaasi ayaa maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Baydhabo. Waxaa shir guddoominayay hogaamiyaha ku-meelgaarka maamulkaas Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyadoo qorshaha ee markaasi shirkan lagu sheegay amniga, siyaasadda iyo sidoo kale kulankan oo looga doodo qodobo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo isbeddello waaweyn. Ee afhayeenka maamulkaas ayaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixinaya shirka. Muuqaalkan daawo.
Sida caadada ahayd oo maalin Khamiisa waxaa shir isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasina waxaa hogaaminayay musimaha hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta. Shirkaasi arrimaha guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid hagaagsan, iyadoo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wado dadaallo looga hortegayo kooxaha khawaarijta ah oo qorsheynaya inay duulaano ka fuliyaan goobo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan tahay dib u hagaajinta iyo dib u habeynta maamulada ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan dib loo magacaabay degmooyinka Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay waddo howlo ay ku heshiisiinayso ummadda ama beelaha ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay caqabado ka jira adeegyada korontada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagula dardaarmay wasiirku inuu arrimahaasi wax ka qabto. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ka hadashay in maalinta Sabtida ee soo socota ay magaalada Baydhabo ay ku qaban doonto kulan weyn oo looga anaysanayo maxay ahaydtay mashruuc ballaaran oo uu furi doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay hay-adaha dowladda dhammaantood inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, oo ah halka keliya ee lagala socdo warbixinta iyo xogaha ku saabsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin wasaaraddu inay qayb walba oo dowladda ka kooban ay la shaqayso, sida madaxtooyada, laamaha amniga, wasaaradaha kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si furan iyo si simanna ay ula shaqayso. Sidaa awgeed loo baahan yahay qaybaha kala duwan, gaar ahaan laamaha amniga, inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda si xogaha ku saabsan amniga iyo horumarka amniga laga sameeyo loogu gudbiyo deegaanada iyo shacabka ku nool Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga codsaday laamaha amniga ee guddiyada doorashooyinka iyo wixii la halmaalo oo shaqooyin haya inay si dhow ula soo shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta si xoogaha ku saabsan arrimahaasi loo gaarsiiyo shacabka ee ku nool deegaan weynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad aa u mahadsantihiin.
Waa faahfaahinta ku saabsan shirka golaha wasiirada maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyo warbixinada laga dhageystay qaar ka mid a markaasi ee golaha wasiirada. Warar kale ayaa jira dhinaca Muqdisho. Markaan eegno, wafdi hordhac ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ahna musharaxa JSP ayaa lagu wadaa inay ka degaan Baydhabo. Warar ayaa sheegay sidoo kale Baraawo in xubnaha qaar loo diray oo ay ka degeenba, halkaasna ay ku sugan yihiin. Doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa ah midda lagu tijaabinayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii sida loogu talagalay u dhacona lagu guuleysana, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ku xiga. Inkastoo waktigay cayimeen guddiga doorashada ay ka harto kaliya 5 maalmood, 5 maalmoodna weli aan doorasho lagu qaban karin, waxaana muuqata ififaalaha hadda marka la eega dib u dhac inuu ku yimid qorshihii doorashada. Ila joog.